Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee gobolka Saaxil ayaa maanta magaalada Berbera waxay ku soo gebagabaysay tartanka Qur-aanka Kariimka ee gobolka Saaxil, waxaana munaasabadda xidhitaanka tartankani ka soo qayb galay badhasaabka gobolka Saaxil, guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Berbera, culimo, waalidiin, mudan iyo marti sharaf kala duwan. Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee gobolka Saaxil ayaa halkaasi waxay lacago iyo hadiyado qaali ay ku guddoonsiisay ardaydii kaalmaha hore ka galay tartankani. Waxaana ugu horrayntiiba halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Saaxil iyo sidoo kale culimo kale, waxaanay ka warrameen ujeeddada tartankani, iyagoo sidoo kalena macallimiinta iyo sidoo kale maamulayaasha madarisadaha ee gobolka ugu baaqay inay halkaasi ay dadaalka ay ka sii wadaan.
Mudana guddoomiye iyo mudanayaal, tartankani waa tartan soo socday muddo 20 sano ku dhow. Muddo iminka xilka waxaanu joognaa ilaa 11 sano ah. 11-kaas sannadood tartanku isaga oo socda oo rag odayaala oo culimo oo ganacsatii gacanta ku haysa ayaana lagu wareejiyey. Sanad kastana sidii ayaanu u qabanayn. Waxaanu u mahad celinaynaa cid kasta oo nagala qayb qaadata, hadday tahay waxweye ganacsatada gobolka dhammaantood, hadday tahay maamulka gobolka, hadday tahay degmada iyo hadday tahay hay-adaha kale oo ay ugu horeyso aanu ka xusayno shirkadda DP World, oo iyagu waxaweye sanad walba si joogto ah wax qariran kaga qayb qaadato. La odhan karo waa 50% kharashka ku baxa waxa weeyaan tartanka. Mudana guddoomiye, waxaa tartanka ka soo qayb galay oo lagu tartansiiyey halkan 191 arday oo ka kala socda dhammaan degmooyinka gobolka. Degmo kasta oo ka mid ah gobolka ka socota, madaarista qaar, degmooyinka qaar baa afar madrasood ka yimaadeen, qaar baa shani ka timi, qaar baa lixi ka timi. Gudaha magaaladana dhowr iyo toban madrasadood ayaa ka qayb galay, iyagoo kolley faallo iyo faahfaahin nooga bixin doono lajnada taxkiimku. Markaynu ku wareejinno, waxaynu jawaa'is guddoonsiinaynaa insha Allahu tacaala 21, 21 arday oo ka kala socda saddexda mustawe oo shanta jis lagu tartamayo, habliyeynamo qolo walba gaar loo jaa'isad loo siinayo, 10-ka jis oo hablaha iyo inamaduba gaar u kala tartamayeen oo iyagana gaar loo abaal marinayo, 20-ka jis oo hablaha iyo inamaduba ay tartamayeen. Tartankani run ahaantii wuxuu ahaa tartankii sanadkan ardaydii ugu badnayd, waxaanu ahaa tartankii ugu adkaa.
Markaa koryaalka diinta iyo kitaabka, ma garanaysaa, in loo dadaalo waxa weeyaan waa shay aad iyo aad u muhiima. Xadiis kalena waxa uu ku yidhi: "Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi diin." Qofka Ilahay khayr la doono diinta ayuu fahansiiya. Lama odhan diin fara badan ayuu baraa, laakiinse waxa lagu fahansiiya. Dad fara badanoo wax akhriyaya ayay dhinac ka dhaaftay. Marka insha Allahu tacaala waxaynu Ilaahay weydiisanaynaa sawaabka iyo waddada toosan. Waxaan meesha ka madhnayn inaynu ku jirno bishii khayrka badnayd, inaynu ku jirno.
Tartankan gobolka Saaxil wuxuu ugu fadhiyaa qiimo weyn, maadaama lagu tartamayo kitaabkii munasalka ahaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo soo dejiyey. In lagu tartamo iyo in la dhiirigeliyo uu mudan yahay.
Ilaahay kitaabka Qur-aanka kor ha inoogu qaado oo xadiiskaa hayna fahamsiiyo, qalbigana haynoo geliyo. Waxaan leeyahay arrinkaa aad iyo aad baan u salaamaya, aad iyo aadna waa u soo dhoweynaynaa. Wixii dambena waxaanu ku talageli doonaa, haddaanu nahay madax dhaqameedka, inaanu marka tartanku soo dhowaado si weyn u abaabulno insha Allah. Wasalaamu.
Madrasada ku guulaysatay oo ah madrasada Omar, waxaanu maamulaheeda ku abaal marinay lacagta envelope-ka ku jirta iyo kitaab Qur'aana. Isagana sidoo kale Salebaan Cabdiraxmaan, jazaaka Allahu khayr, axsanay, Ilaahay barakeeyo. Halkaa waxaynu ku gebagabeynay kaalmihii baynu halkaa ku gebagabeynay. Ammaanaynaa laba madrasadood oo sanadka ku cusbaa tartanka. Labadaa madrasadood, ardaydii ka timi biyo fadhiisinka iyo ardaydii ka timi Laalays, kaalmo kumay guulaysan, laakiin waxay ahaayeen arday si fiican loo soo dhisay bay ahaayeen.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada Berbera Nuur Cabdi Jaamac iyo badhasaabka gobolka Saaxil Maxamed Daahir Cabdalle, waxaanay si weyn u bogaadiyeen ardaydani, iyagoo sidoo kalena si weyn ugu mahadnaqay wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Saaxil oo dadaal dheeraada ku bixisay inay tartankani ay qabato.
Iskugu keenkeenay innagoo maamusayna kitaabkii Ilaahay subxaana wa tacaala. Farxad weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo dhammaan ardaydii halkan ku soo tartantay ee ka socotay madaarista kala duwan.
Ee degmooyinka gobolka Saaxil iyo magaalada gudaheeda Berberaba, waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo, hambalyo. Wax lagu tartamo waxa ugu qiimo badan, ugu sharaf badan, ugu cizi badan in aynu maamuusno oo kor u qaadno kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Runtii culimada inooga sheekaysay, bishani waa bishii Qur-aanku soo degay. Waxaynu niyeysanaynaa imanka inta aynu fadhino halkaa, halkaynu masaajidka goorare ka tegi lahayn, ictikaaf iyo inaynu Qur-aankii akhriyayno. Alla subxaana wa tacaalana weydiisanayna inuu naga dhigo kuwuu u dembi dhaafo.
Markaynu eegno waxa la iskugu yimaado, waxa u qiimo badan kitaabka Qur-aanka Kariimka in la weyneeyo. Waxaan u arkaa maanta inaanu xafladdaanu fadhina inay tahay tartankii Qur-aanka. Waxaan u kacay oo ugu weyn waa inaan u mahad celiyo culummadiinka baray ardayda Qur-aanka ay maanta ku tartamayaan, waalidiintii ku tabacday, ardayda naftooda iyaguna bartay diinta Islaamka iyo Qur-aanka xafidkiisa. Waxaan rajaynayaa haddii Alla yidhaahdo inaynu sanad walba sidaa maanta aynu u qabannay, awalna loo qaban jiray, la joogteeyo. Waxaan u kacay waa inaan baarigo.
Cabdirasaaq Qaasin, Berbera.